Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Balaag. Qodobadaan idii haynana waxaa ugu waaweyn: weerar geystay khasaarooyin isugu jira dhimashiyo dhaawac oo Kismaayo ka dhacay. Dowladda Soomaaliya oo ku hanweyn sidii doorasho xur iyo xalaal ah ay ugu dhici lahayd Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo u muuqda inuu ka gudbay xujadii ugu adkeed ee hortaalay. Guddigii uu magacaabay Rooble oo war soo saaray. Maxaa fashiliyey waawaantii Ahlu Sunna iyo Galmudugga? Iyuu ahaa qofkii uu durbo wacay Cali Xarbi Cali kadib dilkii xildhibaan David Amisa? Qodobadaasi oo dhaneed barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa hagaaga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshooyin ku aadan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu wado dadaalo ku aadan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay, islamarkaana aan musuq maasuq ku jirin. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in xilligani la gudageli doono doorashada aqalka hoose, maadaama uu sheegay tan aqalka sare ay waxyar ka harsan tahay, maalmaha soo socdana la gudageli doono. Waxa uu sheegay marka laga gudbo doorashada aqalka hoose loo gudbi doono guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne uu yeesho Soomaaliya, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal ku bixin doonto sidii doorashada sidii loogu talagalay ay ku qabsoomi lahayd, cid kastoo wax tabanaysana lala fadhiisan lahaa, waxna lala qaban lahaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Dadka qaarkood ayaa aaminsan xilligan aysan muuqanin saansaan doorasho dalka inay ka dhacdo, balse dowladda ayaa galaangal xoogan ugu jirta sidii dalka doorasho ay ugu dhici laheyd. Iminkana Kismaayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Wararka ayaa intaasi sii raacinaya inay xigtay dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Ila deegaanka ayaa ku waramay inay maqleen dhawaqa rasaasta isweydaarsanaya labada dhinaca, wuxuuna dagaal ka socday muddo saacada. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka uu ku dhaawacmay mid kale oo ka tirsanaa isla ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka intaasi ku daraya in xaalad kacsanaana laga dareemayay halkaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo howlgalla halkaasi ka wada. Weli ma jirto wax hadla oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii xigay. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa waxay ka geystaan Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu horeeyay ee barnaamijka TV-ga Runsheega. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqda inuu ka gudbay xujadii ugu adkeed ee hortaalay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu la wareegay xilka waxaa wajahayay xujooyin dhowra, iyadoo midii ugu adkeed ee doorashada uu qarka u saaran yahay inuu ka gudbo. Waxaa xilligani muuqata inuu midho dhalayo dadaalka Rooble ee doorashada oo bishii Meey ee sanadkani uu hogaankeeda kala wareegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la kulmay culeysyo iyo cagajiida dhinacyo badan. Maamulka Jubbaland ayaa shalay soo dhammaystiray xubnihii ku harsanaa ee aqalka sare, iyagoo ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kalena maalmaha soo socdo ayaa lagu wadaa in Galmudug ay shaaciso liiska labada xubnood ee ka dhiman xubnaha ku matalaya doorashada aqalka sare. Beesha caalamka ayaa garab weyn u noqotay dadaalka Rooble, iyagoo u arka inuu yahay shaqsiga keliya ah ee ay ka go-an tahay hanaanka doorashada iyo inay waqtigeeda ku dhacdo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in uu qadka teleefoonka uu kulan kula qaato madaxda maamul goboleedyada, isagoona ka doonaya in muddo sax ah loo sameeyo bilaabashada doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday. Xogtaas ayaa intaasi ku daraya in maamulka Jubbaland uu mar kale noqon doono maamulkii ugu horeeyay ee qabta doorashada golaha shacabka, iyadoo sidoo kale lagu wado inay ku xigi doonaan Hirshabeelle iyo gobolada waqooyi. Inkastoo lacagihii lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka aan weli la helin, ayaa haddana waxaa la xaqiijiyey inay taalo lacag yar oo lagu sii bilaabi karo howshaasi, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay deg deg u bixin doonaan dhaqaalaha dhiman haddii ay arkaan dhaqdhaqaaqa dhab ah oo ku aadan doorashada.
Rooble ayaa haddii uu ku guuleysto in laba maamul goboleed ka bilaabo doorashada golaha shacabka ka hor bisha 12aad, waxay ka dhigan tahay inuu toos u dhaqaajiyay tareenka doorashada, wuxuuna sidoo kale ka gudbi doonaa xujada ugu weyneed ee xilliga kala guurka. Ra-iisul wasaare Rooble oo xilligani shaqadiisa ugu weyneed tahay in dalka ka gudbo xilliga adaga, in uu qabto doorasho cadaaladda, ayaa waxaa muuqata in dulqaadkiisa uu ka gudbinayo xarigjiidkii maamul goboleedyada ee doorashada golaha shacabka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka TV-ga Runsheega. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idila socodsiinaya. Weli arrimihii doorashada ayaan ku guda jirnaaye, guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa war soo saaray. Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay doorashooyinka bilowday, gaar ahaan tan xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Gudoomiyaha guddiga Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo wareysi siisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegtay in doorashada ay si tartiib tartiiba u socoto, islamarkaana ay weli qabyo tahay qoondada loo xiray haweenka u ahayd in la gaarsiiyo 30%. Sababta ayaa waxay ku sheegtay in kuraasta ay ugu badan yihiin ragga musharaxiinta, sidii hadalka u dhigtay. Waa soo baxay lambarkii aan tiro ahaan sugaynay, inkastoo aynan buuxinin 30%, waayo kuraasta ayaa waxay ahayd kuraas ay ragga u badan yihiin, marka waa ay ka hooseysaa 30%, ayay tiri Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay: annaga waxaan aaminsanahay in arrintaasi la gaari doono natiijo wacan, qaabka loo wada shaqeynayo, ballanta la isla galay iyo habraaca doorashada loo dejiyay ma siinayso fursad in gabdhaha lagu tunto xuquuqdooda, waa mid ilaalinayo xuquuqdooda. Dhinaca kale, waxay rajo wanaagsan ka muujisay doorashada golaha shacabka ee dhowaan la gudageli doono, waxayna shaacisay inay tahay saddexdii kursiba mid inay kusoo baxdo gabar si loo fuliyo heshiiskii horey loo gaaray qoondada haweenka. Waxaan rajeynaynaa saddexda kursi jufada iska leh inay mid gabar noqoto, haddii jufada keeni weyso gabar inaysan doorashada ka qeyb gelaynin. Hadalka ayaa kusoo aadaya Batuulo iyadoo haatan ay gabagabo mareyso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana la gudagali doono midda golaha shacabka. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka TV-ga Runsheega. Iminkana Galmudug, waawaantii u dhexeysay Qoorqoor iyo Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa in ay fashil ku dhammaatay. Waxaa fashil ku dhammaaday waawaantii laga dhexwaday Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee haatan ka taagan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ay fashil uu yimid kadib markii ay Ahlu Sunna ka laabatay go-aankeeda hore ee ahaa in ciidamadeeda laga saaro magaalada iyo gaadiidkii ay ka qabsatay Galmudug wareejiso, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ka biyo diiday in Guriceel lagu soo celiyo maamulka magaaladaas ee dhaca Galmudug. Waawaanta ayaa waxaa waday odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana gebi ahaanba hakad galay dadaaladii socday. Arrintani ayaa uga sii dareysa xaaladda cakiran ee haatan ka taagan gobolka Galgaduud, taasi oo u dhexeysa Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa ku waramaya in weli xaalada kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay haatan xirtay wadooyin gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda isku hareeyay Guriceel, waxayna wadaan guluf dagaal oo ka dhana Ahlu Sunna wal Jamaaca. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan isla maraynaaye, yuu ahaa qofkii uu durbowcay Cali Xarbi kadib dilkii xildhibaan David Amess? Waxaa weli socda baaritaanka lagu hayo dilka xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka UK, kaasi oo Jimcihii lagu dilay mindi, iyadoo dilka loo qabtay nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Dambiilayaasha ayaa hadda isku dayaya inay ogaadaan qofkii ugu horeeyay ee Cali uu telefoonkiisa ka wacay islamarkaana uu dilay xildhibaan Amess. Ilawareedyo ayaa wargeyska The Time u sheegay in Cali uu durbo uu dilay xildhibaan lasoo baxay telefoonkiisa, kadibna wacay ama fariin qoraal ah u diray qof hadda la isku dayayo in la aqoonsado. Xitaa Iskuma dayin inuu goobta ka baxsado. Xiriirkaasi uu isku dayay inuu sameeyo daqiiqadaasi waa faahfaahin muhiim u ah dambi baarayaasha. Waxay isku dayaan inay ogaadaan qofka uu la xiriiray, ayuu yiri ilawareedka. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka TV-ga Runsheeg. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin waramayay.